Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in toddoba ka mid ah askarteeda lagu dilay weerar ay koox fallaaga ah galinkii hore Jimcaha ay ku qaadeen xero ciidan, iyadoo ay bilowday inay baadi goobto lix askari oo weli la laayahay. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Jabuuti ayaa lagu eedeeyey weerarka lagu qaaday saldhigga Garabtiisan ee gobolka Tajoora ee waqooyiga dalkaasi Jabuuti. Dowladda ayaa ku eedeysay inay ka dambeysay weerarkaasi kooxda jabhadda Furuud, waxaana ay wasaaradda ku tilmaamtay gaashaandhigu inay kooxdaasi tahay mid argagixiso ah. Inkastoo ay askarteennu si geesanimo leh iskaga difaaceen weerarkaasi, waxaa ku dhintay toddoba ka mid ah askarteenna, afar kalena way ku dhaawacmeen, halka lix kalena lalayahay, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qoraal uu soo saaray ku cambaareeyey weerarka kooxdaasi uu ku tilmaamay fallaagadu ay ku qaadeen saldhigga ciidan, waxaana uu sheegay in dowladdu ay sharciga horkeeni doonto kooxda weerarkaasi soo qaaday.